Ay ku luntay 2012-ka ilaa iyo hadda xuquuqda meelay ka baxday la wax allaale iyo wixii xuquuqdaas ku imaanaysana, ama nabad ha ahaato ama dagaal ha ahaato, inaan qaadnaan rabnaa haddii Ilaahay. Qowmiyadda Digil iyo Mirifle aayaheeda looga tashanaayo. Shalay waxay aheeday odayaal waayo arag eh iyo civil society ayaa halkan imaaday oo mataqaana qowmiyadda arrimaheeda ka dacwoonaya. Xildhibaanadii qarankana maanta ay ka shiraayaan. Marka waa shir aaya ka talintiisa beesha Digil iyo Mirifle aayaheeda looga talinaayo, ay uga tashanayso oo xuquuqdii mataqaanaa 4.5-ka lagu soo heshiiyey Mbagathi oo charterka ku-meelgaarka sheegaya, dastuurkana oo gandhiga u ahaa charterkaas ay ku luntay 2012-ka ilaa iyo hadda xuquuqdii meelay ka baxday la la'yahay. Marka xildhibaanada qaranka iyo si wada jir ah iyo civil society-gaba arrimahaasa loo shir looga tashanayo waa oo xuquuqaadka aan ku leenahay dowladaha oo dastuurka qoraya Soomaaliya aan ku raadinayn oo lumay 2012-ka wixii ka dambeeya waa lunsan yihiin. Kuwiyaa la rabaa in lagu sax marka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxa sida gaarka ah ee beesha u tabanayso waa maxay? Ee dowladda ka tabanayso?
Ya. Waxay tabanayaan waxaa 4.5-aa dhuntay kaabayaasha dowladda, agaasimayaasha guud, taliyayaasha ciidamada, sida mataqaanaa wasaaradaha A B C, waxaasoo dhanaa dhunsan. Meelay ka soo qallocotana waa la garan laayahay. Marka hadday tahay xildhibaan iyo hadday tahay mataqaanaa wasiirba, meeshaana laga wacay, qowmiyaddaa wacday. Xaquuqdii aan ku lahayn masiiriga ahayd Soomaaliya iyo deegaanada lixda gobol aaway ay dhaheen. Marka taasaa la rabaa haddii Ilaah yidhaha in lagu saxo, cod dheerna lagu saxo. Wax allaale iyo wixii xuquuqdaas ku imaanaysana, ama nabad ha ahaato ama dagaal ha ahaato, inaan qaadnaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaah.